Daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa warkan aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Xasan Sheikh oo xariga ka jaray mashaariic laga fuliyey deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Abaabul kanan ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday gobolka Hiiraan. Ciidanka maamulka Puntland oo deegaano cusub kala wareegay kooxda Daacish. Iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dad salaad ku jiray oo lagu laayay dalka Nigeria.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Arbaca ee baxeyso, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha 8aad Agosto sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray mashaariic laga fuliyey deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah xariga uga jaray dhismaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo laga hirgeliyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhismahan casriga ah oo loo dhisay si loo xoojiyo shaqada sharci dejinta ee maamulka Galmudug ayaa qayb ka ah mashaariic ballaaran oo lagu horumarinayo maamulka. Marka laga soo tago furitaanka dhismaha baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale dhagax dhigay mashaariic kale oo muhiim ah, kuwaasoo dhowaan la dhameeyey ama qorshuhu yahay in laga hirgeliyo deegaanada Galmudugga. Mashaariicdan ayaa diiradda saaraya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kor u qaadida adeegyada bulshada iyo tayeenta hay-adaha dowliga ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan sheegay in gobolka uu si weyn uga faa'iidaystay mashaariicda horumarineed ee ay iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo tan Galmudug, isagoo tilmaamay in mashaariicdaasi ay muujinayaan wada shaqeynta sii xoogeysanaysa ee ka dhexeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilkii ka qaaday agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Bashiir Macalin Cali. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa Cumar Cali Afrax loogu magacaabay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, isaga oo bedelaya Bashiir Macalin Cali. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah dib u habeynta maamulka iyo hufnaanta shaqo ee wasaaradaha dowladda. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka fulisay xukun dil toogasho ah oo lagu riday laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo horey loogu helay dembiyo culus oo dilal iyo weerar ka dhan ah shacabka iyo ciidamada dowladda. Labadan eedeysane ee la togtay ayaa kale ah Saleebaan Xuseen Nuur Cali iyo Cabdulqaadir Abuukar Axmed, kuwaasoo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa horey ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu caddeeyey in si toosa ugu qayb qaateen falal argagixiso oo ka dhacay caasimadda Muqdisho, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan oo ay ku nafwaayeen dad shacab iyo askar. Goobta uu ka dhacayay dilka toogashada waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida. Maxkamadda ciidamada ayaa bilaawday inay fuliso dil toogasho ah oo lagu riday xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay qaadaa kiisaska la xidhiidha maleeshiyada Al-Shabaab iyo askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Abaabul kanan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Hiiraan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jaate Cismaan oo hadda u qaabilsan xafiiska madaxweynaha ciidanka macawisleyda ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolka Hiiraan. Cali Jeete oo la hadlayay shacabka iyo ciidamada deegaanka ayaa ku baaqay in si wadajir ah loo galo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, isaga oo bulshada ku adkeeyey inaan dib loo dhigan difaaca iyo la dagaalanka argagixisada.
Annaga da'daanaan joognaa, sharaf darra kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuuryaana waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darra lama noolaan karo. Wayaama sharaf darraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annagu ma xukunee. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay baa xukuma. Oo maan Ilaahay iyo naftan una geliyo isu dayno, nimankana maa wax iska nidhaahdo. Galabta waan jeclaan lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aadno oo laygu qaato gaabta inaan dagaal aadno. War gaabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shibay u taallaa, militariga waa liigayaa, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo.
Ciidanka maamulka Puntland ayaa deegaano cusub kala wareegay firxadka kooxda Daacisha. Taliska ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa war rasmi ah ka soo saaray howlgal qorsheysan oo laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana taliska uu shaaciyey inay si buuxda ula wareegeen ceelka Garooba, ceelka Dhasaqan, Lugta Dhanaan, deegaanka Ablaaya iyo buuraha Dalfalo oo dhammaantood ku teedsan toga Baalade. Warkan oo ka soo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay in guutada koowaad ee ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigeen dhammaan deegaanada aan soo xusnay oo ay hore ugu dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka Daacish, kuwaas oo sii firxaday ka hor intaysan ciidamada dowlad goboleedka Puntland la wareegin dhulkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay godad iyo goobo u ahaa keedad saadka iyo difaacyo ay ku ilaalin jireen dumarka iyo carruurta, waxaana ay ciidamadu ku raad joogaan firxadkooda, ayaa la sii raaciyey warka ka soo baxay howlgalka Calmiskaad oo ka warbixinayay saadkii iyo sahaydii loogu tegay deegaanadii laga saaray kooxda Daacisha. Ugu dambeyntiina warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dad lagu laayay dalka Nigeria iyaga oo salaad ku jiray. Macluumaad dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar burcadnimo oo ka dhacay gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof xilli ay ku jireen tukashada salaada masjid halkaa ku yaala. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa BBC-da u sheegay in weerarka uu dhacay aroornimadii Isniinta, iyadoo 28 qof durba la aasay. "Waxaan ku jirnay salaadii markii ay rasaas nagu fureen. Waxaan aasnay 28 qof oo uu ku jiro aabbahay," ayuu yidhi nin magaciisa la qariyay isaga oo ooyaya islamarkaana ilmada iska tiraya. "Guriga ayay ku garaaceen aabbaha, qol ayay ku xireen, batrool ayay ku shubeen, kadibna way gubeen." Qof kale ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay gubeen dumar iyo carruurta iyaga oo ku jira guryaha, islamarkaana ay afduubteen ku dhowaad 100 qof. Si kastaba, ciidanka booliiska ee gobolka Katsina ee waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 15 qof lagu dilay weerarka. Guud ahaan waa nageynta daawadayaal warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed Keenaan, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.